Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Hadahan oo kale ayaa daawataan habeen kasta marka laga reebo habeennimada Jimcada iyo Khamiista. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono hadduu ebiwen raalli ka ahaadana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa magacaabay guddiga qabaqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Waxaan kaloo barnaamijka aan idinkugu haynaa: wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal dhowaan kasoo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in dowladda dhexe marnabo aysan ogolaan doonin bixinta shahaado aysan ogeyn ardada imtixaanka in ay galeen in kale, oo ay wasaaradda ula jeeday Puntland oo diiday ka qaybgalka imtixaankii mideysnaa ee dowladda dhexe. Qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sugootiyey ciidamo loogu talagalay ka qeyb qaadashada xoreynta dalka, kuwaasi oo ra-iisul wasaaruhu booqasho ku tagay. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo tababar u furay qaar ka mid ah xisaabiyaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan idinkugu haynaa. U diyaar garooba mar kale iyo xogteena. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa lagu magacaabay afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Xasan Fanuus ayaa loo magacaabay afhayeenka. Haddaba si aan wax badan uga ogaano taarikh nololeedka afhayeenka cusub ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, waxaanu ka wareysanaynaa Firdowso Maxamuud Sahal oo ka mid ah bahda Galmudug TV. Firdowso, bal markii hore waxaad inooga warantaa taarikh nololeedka afhayeenka cusub ee loo magacaabay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdulqaadir Silfar. Sidaad horey u sheegtay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu afhayeenka madaxtooyada u magacaabay Maxamed Xasan Faynuus oo horey uga soo shaqeeyay meelo kala duwan oo kamida warbaahinta Soomaalida. Taariikhdiisa haddii aan si kooban dib ugu eegno, waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii lagu aas-aasay sanadihii intii udhexeysay sanadihii 2000 ilaa iyo 2005-tii raadiyihii TV-ga STN ee ka howlgeli jiray Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Xasan Faynuus sanadkii 2006-dii waxa uu soo noqday agaasimaha idaacadda Radio Simba oo ah idaacad ka howlgasha magaalada Muqdisho. Waxa uu mar soo noqday agaasimaha Puntland TV ee koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale warbaahinta SBC oo isaguna iyaduna xafiiskeeda waa gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu Maxamed Xasan Faynuus ahaa aas-aasayaashii warbaahinta dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Galmudug TV oo muddo sanad ah soo ahaa maamulka sare ee TV-ga Galmudug. Waxaana ugu dambeyn maanta madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu u magacaabay afhayeenka madaxtooyada Galmudug.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena xogta ayaad weli daawanaysaane. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo kulankooda labaad ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaay halkaasi ku doorteen guddiga qabaqaabada doorashada guddoomiyaha rasmiga baarlamaanka labaad ee Galmudug. Warbixintan Siraaj Yuusuf ayaa inoo diyaariyey.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay iskaga soo dhex xuleen in ka badan 11 xubnood oo ka shaqeynaya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xubnahan ayaa guddoomiye waxaa looga dhigay xildhibaan Maxamed Sahal Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Awki Xaaji Cabdiraxmaan, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in xubnahan sidaa u dhaqsaha badan ay ka shaqeyn doonaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo lagu wado in lagu qabto magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaa maanta ajenduhoodu ahaa inay doortaan guddigii doorashada hoggaanka baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka haddaan idhahdo sida qof walba u yaqaano. Waxay soo saareen baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 11 xubnood. Waxaan rabaa markaa xildhibaanada maanta fadhiya halkan soo xaadiray kooranka waa 49 xubnood. Waxaan rabaa cod gacantaaga 11-ka xubnood oo aan yeeri doono inaad gacanta u taagtaan xildhibaano. Intaasaa laydkaga fadhiya.
Xubnaha guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in sida dhaqsaha badan ay ka shaqeyn doonaan dhismaha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Wagaag daawadayaal, barnaamijkeena xogta ayaad weli daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa waxa uu sheegay in ardayda Puntland ay xaq u leeyihiin helitaanka shahaadada dugsiyada sare ee dowladda dhexe, isagoona wasiirku sheegay in laga soo bilaabo 2014 ay jireen heshiisyo kala duwan oo Puntland dowladda dhexe ay la gashay, kuwaasi oo qeyb ka ahaayeen arrimaha iminka laisku hayo. Waxaa ugu baaqay wasiirka in ardada Puntland ay helaan fursadda ardada Soomaaliyeed ay helayaan, isagoona sheegay intaasi dhabarjab ay ku noqon karto ardada Puntland haddii ay heli waayaan shahaadada dugsiyada sare ee dalka. Arrimaha mar uu ka hadlayey waxa uu yidhi:
Shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay jawaab celin ama caddayn ku saabsan halka ay ka taagan tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee dowladda Puntland, waxbarashada Puntland, xiriirka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego caddayn. Caddayntaas waxaa horudhaco ah: horumarinta waxbarashada dalka waxay lafdhabar u tahay dhismaha qaranka, waxayna tahay mid ka madax bannaan qabyaaladeyn iyo siyaasadayn. Wasaaradda waxbarashada Puntland waxay imtixaan midaysan soo qaadaysay laga soo bilaabo 2003-dii ilaa iyo hadda oo aynu ku jirno 2020-ka oo noo qorshaysan inaanu qaadno, iyada oo la kaashanaysay dhammaan daneeyaasha waxbarashada. Ee muddadaa dheer waxay wasaaraddu ka heshay waayo aragnimo, aqoon iyo xirfad ay ku horumarisay tayada, hufnaanta, kalsoonida iyo sugnaanta imtixaanaadka Puntland. Puntland waxay awood u yeelatay inay imtixaanka dejiso, waxay awood u yeelatay inay iyadu saxdo, qaado, kormeerto. Wasaaradda waxbarashadu waxay bixinaysay shahaadada dugsiyada dhexe iyo sare oo buuxiyey shuruudihii loo baahnaa. Markaas kadib waxaa wasaaraddu ay heshiis la gashay wasaaradda dowladda federaalka ah ee waxbarashada sanadkii 2015-kii bishiisii 12aad si dalku uu u yeesho shahaado qaran oo midaysan, lagana bixiyo magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Heshiisyadaas waa kuwo aanu halka ku hayno oo cad oo aan saxaafadda iyo bulshada Puntland iyo dhammaan Soomaali aan usoo bandhigayno. Marxaladahaas kala duwan ee soo martay waxbarashada Puntland waxay fududeeyeen in la helo deeqo waxbarasho oo lagu bixiyo habka kala sarreynta natiijada imtixaanaadka ay qaadaysay dowladda Puntland. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka waxay heshiis ku yihiin geedi socodka iyo dib u dhiska hanaanka federaaliga ah ee waxbarashada dalka, iyada oo uu saldhig u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka ah iyo kan Puntland. Waxaa ugu muhiimsanaa qodobada laga wada hadlay laguna heshiiyey imtixaanaadka. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalku waxay marar badan ku heshiiyeen u madax bannaanida dejinta, qaadista iyo sixidda imtixaanka Puntland, sida ku cad heshiisyo dhowr ah oo ay wada galeen labada wasaaradood, uuna ka mid yahay heshiiskii bishii toddobaad sanadkii 2015-kii iyo heshiis kale oo ay wada galeen dowladda wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland iyo dowladda wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah, oo isna ku qodobays, isna taariikhdiisu ahayd ama ku mudaysnayd bishii toddobaad 2017-kii. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay u madax bannaan tahay Qaadista iyo maamulidda imtixaanka midaysan ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo qodob ahayd in wasaaradda waxbarashada federaalku ay talo, kormeer iyo taageero dhaqaale ay ku yeelato qaadista imtixaanka Puntland. Waxaa ka mid ahaa in wasaaradda waxbarashada Puntland ay natiijada imtixaanka u gudbiso wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka. Waxaa ka mid ahaa in laga wada tashado sidii loo horumarin lahaa imtixaanka guud ahaan Soomaaliya. Qodobada kale ee heshiiska laga gaadhay ee sanadaha faraha badan ee kala duwan lagu soo dhaqmayay waxaa ka mid ahaa qodobka shahaadada. In la isku waafaqo bixinta shahaadada waa arrin muhiim ah si ardayda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ay u helaan caddaynta aqoontooda, waana mid arday kasta oo Soomaaliyeed xaq u leeyahay inuu helo shahaadadiisa gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo uu joogo oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Haddaba labada wasaaradood ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo ta federaalku waxay ku heshiiyeen, iyadoo la tix raacayo heshiisyadii ay kala saxeexdeen ee aan hore usoo sheegnay bishii 12aad 15-keedii, bishii 12aad 2015-kii iyo bishii toddobaad ee 2017-kii, waxay kaga heshiiyeen arrinka shahaadada qodobada soo socda. Kow, waxaa ka mid ahaa qodobada lagu heshiiyey in shahaadada dowladda federaalka Soomaaliya laga bixiyo xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada ee magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Qodobka kale wuxuu ahaa in shahaadooyinka lagu wareejiyo xafiiska imtixaanaadka Puntland ay noqdaan shahaadooyin leh serial number ama tiro taxano ah, meel ka bilaabmaysa meelna ku dhammaanaysa. Qodobka kale ee ka mid ah waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in saxeexyada iyo shaambadaha shahaadadu u baahan tahay la geeyo xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii dheeraadka ahaa ee lagu heshiiyey bishii toddobaad 2017-kii oo isla khuseeyey shahaadooyinka in loo baahan yahay shahaado.
Hagaag daawadayaal, barnaamij wareedkeena xogta ayaad weli daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sagootiyey ciidamo tababar dhammaystay, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qeyb qaataan howlgallada ka dhankaa kooxaha dowladda kasoo horjeeda, islamarkaasna qeyb ka noqonaya arrimaha in dalka ciidamada Soomaaliya ay guud ahaan gacanta ku dhigaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ciidamadan ku booriyey sida ay qarankooda gacanta ugu wada dhigi lahaayeen, islamarkaasna ay uga xoreyn lahaayeen waxa ugu yeeray ra-iisul wasaaruhu cadowga ummadda Soomaaliyeed. Arrimaha mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maadno inaan markhaati ka noqonno ciidan Soomaaliyeed oo mar kale haddana halkan la isugu keenay, loo dhammaystiray tababarkoodii iyo agabkoodii, u dhaartay inay dalkooda difaacaan, diyaar u ah naftooda inay bixiyaan, raba inay u guureeyaan inay cadowga dalkooda ka xoreeyaan. Waa sharafta ugu muhiimsan oo dad Soomaaliyeed isugu imaan karaan. Waa mahadsantihiin inaad markhaati nooga dhigteen. Ciidanku waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Ciidanku waa sharaftii dowladnimada. Ciidanku waa ilaaladii xuduudaha cir, dhul iyo bad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa rajada keliya ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dad iyo dalaan ciidan lahayn macnaheedu waxa uu noqonayaa dalaan dhul lahayn, dal baylaha ah. In wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ay u soo istaageen inay naftooda huraan si ay dalka u difaacaan, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna iftiin ugu yeelaan. Anigoo ku hadlaya dhammaan dadka madaxda ka ah dowladda magacooda, waan idiin mahad celinayaa inaad dhiiggiina horeysaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaan halkan iskugu nimid inaan idinla dardaaranno, idinla ballanno, idiin duceyno. Caawa waa habeen farxadeed, farxad u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waa habeen naxdin u ah cadowga Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad diyaar u tihiin inaad jebisaan ood ka soo guulaysataan. Ogaada, waxaad difaacaysaan ma ahan qof ama qabiil, waxaad difaacaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed. Ogaada, waxaad tihiin iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Ogaada rajada dadka Soomaaliyeed oo dhan inay idinka idinku xiran tahay. Ogaada sida aada u dhaqantaan inay tahay astaanta dowladnimada. Ogaada sida hamigiinna iyo hadafkiina uu yahay inay tahay sida mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u ekaanayso. Waxaan aada ugu faraxsanahay maamulka iyo hufnaanta halkan ka muuqata. Waxaan aada ugu faraxsanahay tababarada kala duwan oo laydin siiyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay isku duubnida halkan ka muuqatay. Waxaa muuqataa in ciidanku uu yeeshay nidaam la diiwaan geliyey, xuquuqdoodu ay sugan tahay, dowladdu ay diyaar u tahay qalabka ama agabka iyo xuquuq kale hadday u dhuman tahana in loo dhammaystiro. Ciidankuna ay diyaar u yihiin inay dhammaan dhulka Soomaaliyeed cadowga ka xoreeyaan. Rajada dalka aan ka qabno ma ahan inaad leedihiin saraakiil ama wasiiro ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Rajada dalkan aan ka qabno waxa ay tahay inta wiil iyo gabar Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay nafteeda bixiso si dalkani uu xor u noqdo, cadowgana looga ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed rajadooda weligood way fiicnaanaysaa, wayna guuleysanayaan. Maadaama idinku aada matashaan mustaqbalka iyo rajada, marka inaad isku duubnaataan waa muhiim, inaad isku cod tihiin waa muhiim, inaad isku mowqif tihiin waa muhiim, inaad amarka taliyayaashiina adeecdaan waa muhiim, in qof waliba kan kale dhabarkiisa iyo wejigiisa uu ilaaliyo waa muhiim. Waa muhiim inaad og tihiin idinku inaad walaalo tihiin, inaadan gobollo kala duwan ka imaanina, qabiilo kala duwan ahaynina, inaad tihiin matalayaashii qarannimada Soomaaliyeed, maadaama aad calankii garabka iyo qalbiga ku wadataan. Taliyaha iyo saraakiisha iyo taliyayaashiinana waxaan leeyahay, ciidanku kama soo haro hoggaan iyo maamul, kama soo haro xuquuqda dhallinyaradaas dhiiggooda shubaysa si loo ilaaliyo, kama soo haro in loo cadaalad falo, kama soo haro in qof waliba uu dareemo inuu kan kale la mid yahay, kama soo haro inay tusaale wanaagsan leeyihiin. Taliyaha iyo saraakiishana waxaa laga rabaa inay tusaalahaas noqdaan. Annaga madaxdaana waxaana laka rabaa inaan ka shaqayno, xoogga saarno habeen iyo maalin in agabkiinu iyo xuquuqdiinu idiin dhammaystiran tahay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaan rajaynayaa guul, guul inaad u soo heysaan ummadda Soomaaliya.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkeena xogta ayaad weli daawanaysaane. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale, wasiirka maaliyadda, ayaa kula dardaarmay shaqaalahaasi inay ka faa'iideystaan muddada tababarkaasi u socdo si ay bulshada Soomaaliyeedna wax ugu qabtaan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta aan idin furno waxbarashadan ku saabsan daahfurnaanta iyo budgetka iyo sida loo diyaariyo iyo sida xisaabaha wanaagsan la isugu dubarido, loo soo diyaariyo, loo xidho, loo report gareeyo. Waxyaalaha aynu weli ku dadaalayna inaynu hagaajino ayay ku jirtaa. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in halkan departmentka muxuu ahaa, accountant generalka, xisaabiyaha guud mooyaane, qaar kalena kusoo darsameen oo ay ka yimaadeen departmentada kale. Cid alla ciddii finance danaynaysa ee faraha ku hayso arrimaha maaliyadda Inay ka qayb gasho ayaa halkan laigu sheegay, waanan aada ugu faraxsanahay runtii.
Taariikhdu tahay 26-ka January 2020-ka, waxaa noo furmay wasaaradda maaliyadda gudaheeda ka furmay tababar oo loo sameynayo shaqaalaha ee xafiiska xisaabiyaha guud qaar ka mid ah oo tiradoodu la eg tahay ilaa 26 shaqaale, kuwaas oo la tababarayo, loo tababarayo sidii loo qori lahaay warbixinada, reporting-ka, xisaabaadka markii la xiro sidii wasaaradaha ay ula xiriiri lahaayeen, siday reportka uga qaadi lahaayeen, taas oo ay naga caawinayso European Union. Mahadaha ka gaartay oo aada nooga caawinay, qubaraa noo soo diray ka shaqeysa departmentooyinkaas muhiimka ah xoogga saaray oo la shaqeynayo. Haddana tababarkan wuxuu soconayaa ilaa muddo ilaa 2 week uu socon doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho. Waxaan rajeynayaa in laga faa'iideysto, shaqaaluhu ay ka faa'iideystaan oo mar dambe aanan u baahanin qof dibadda nooga yimaado, ay isku filaano.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena xogta. Maxamed Cabdiqaadir Silfa ee la socodsiinayay, soo saaristii Yuusuf iyo farsamada Cabdicasiis Xasan iyo kaamradii Faysal Xaaji ayay ahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sida iyo nabadgelyo.